Dooxadii Taleex
Haa.
oo dhinacaa ka nimid Baraagaa Qol baana xabad laga ruri jiray, bug bug bug.
Haye, waa goorma?
War ninkii darawalkii wuu diiday inuu istaago oo isagu local buu haya. Annagaa ku nidhi, "Istaag, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
War waan istaagnay oo laba nin baa noo yimi oo kala dambeeya. Nin waa nin degan oo macquul ah oo iimaankiisa qaba oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya.
Waaya.
Ka kale waxbaa ka qaldan, annagu markaa lama soconno.
Waaya.
War maxaad xabadda noogu riday? Warno magaalada waadna dhaafayseenoo waanu idiin baaqayna, idinkumaanu ridin idinka eh. War annagaanad nagu rideen xabadda, maxaa noogu rideen? Maya, na si idiin sii qaadnaa waan ku nidhi. Ma ninka xabadda nagu riday qoriga wataanu qaadanaa? War ka carar meeshaan ku nidhi. Dabadeedna ninkii waa isa soo taagay. Innaga lama socono xaalkiisa, show balaayaa gubaysa. War adugu ninkii waa soo taagnayo, ninkii la socday baa noo yimi. Uu yidhi, "Niyahow, horta yaa haydeen?" Markaasaanu isu sheegnay. Wuxuu ninkan wuu edab daran yahay, wuuna gar daran yahay, hana qaadina. Isagii buu ku jeestay. Haddaad waalwaalanayso oo dhulkii iyo cirkaba kugu yaraanayaan, maxaa dadka u leynaysay, buu yidhi.
Waaya.
Show ninkan aabbihii baa Laascaanood lagu dilay galabtaa, isna malaa wiiluu dhalay buu soo dilay oo qorigiisii buu sitaaba.
Wiiluu dhalay?
Aabbihii oo masaajid ka soo baxay baa la dilay.
Waa goorma?
Waa October, maya, waa 1st November 2014.
14kii, waaya.
Annagu markii hore rasaas baad ugu rideenay, idin qaadin maayin, idin qaadin mayna, riwaayad baanu ka sheekeynayn.
Waaya.
Sow qorigan labaaduu sitaba ninkii lahaa buu ku soo qaylay ninku.
Waxa uu Lascaanood buu kala yimi miya?
Bal yaa hadal naga soo saaray? War xitaa soo kar baa odhan kari weyne.
Haye.
Abeen.
Muxuu ahaa, ma garanaysaa magaciisa?
Masee u garanaynaa? Naqsigaa lagu dhigay.
Waay.
War ninkii waana soo qaadnay.
Haye.
Kii kalena Daaqaduu soo qabsaday.
Keentay. Haye.
Magaalada markaanu soo gelaynay buuri, "Noo joojiya halkan." Waanu u joojinay, markaasay naga tegayna. Kii baa marka noo sheegay.
Okay.
Uu yidhi, "No, nimankan ninka xaalad buu ku jiraayo, aabbihii baa la dilay, isna nin buu dilay, marka dhibkaasaa jiray, idinka dani muraad laydinkama lahay, orda oo guri gala."
Waa garan maayo magaciisa, haddaad ii sheegi lahayd waxbaan waan ka garanay. Nugaal miyaa meeshu?
Oo miyaan magaciisa u baahannahay ba inaan baranno?
Nugaaleed baa reer
Miyaan u baahannahay? Ilaahay baa naga samata bixiyey. Haa, war waa u ducaynaynaa.
Galoolow, soo dhow. Waaya, in adeer walla
Inaadeer walla iga tahay
nin hadalkaa soo noqonaya, galool baa hadalka soo noqonaya.
Haa, Galoolo, WhatsApp-ka tuur.
Waree, ciladaa see u saaraa dhiw? Cilada dadka dhan baa sheegaya, see u saaraa?
WhatsApp-kaaga hal mar cirka u tuur.
Cirka u tuur.
Oo dabadeedna
Oo dib oo dabeedna dib u dalbo.
Haa, halkana intaad degto soo noqo.
Halkana intaad degto soo noqo, alagu soo qabtee.
Wargaraadka soo qabo, Cabdikariinow.
Waaya, in adeer soo dhow ka caliyey, arrinkaas halkaasaynu ku xidhaynaa. Garan maysid baa umalaynay, aniguna garan mayno de haddaad magaciisa noo sheegi lahayd waan garan
Ninkaa magaciisa ma garanayo, laakiin ninkii meesha maalin markaanu Garoowa tagnaanu haybsannay oo nidhi, "Warheedhe, waxbaa nagu dhici gaadhay qoladii hudheelkii aanu degnay." Markaasaa la yidhi, "Waa run, nin miskiin oo masaajid ka soo baxay bay dileen oo Nuur Axmed ah." Marka kan la dilay ee uu dilay iyo ciddii dishay toonna maan nolola sheegin, laakiin ninkan masaajidka ka soo baxay ee wiilkan yar aabihiisa la dilay waa Nuur Axmed buha.
Iyaguna Nuur Axmed bay ahayn miya?
Inamadu haa. Oo dee aabbaha mid baaba aabbihii la dilay dee.
Niyo garan mayno wallaahi, dee annaga horta dee si fiican isugu dhowow.
Waa November 2014 wey.
Waan garan lahayn kolley. Deegaankaasna uma ay carareen hadday dadka intay dad noocaasi dilaan deegaanka uma carari kareen. Ma garat, meelo kale ay aadi lahaayeen. Waxaan malaynayaa qaab kale weyn. Waayahay, inaadeer markaas soo dhawow.
Ha, horta dhiigu sidiisaba.
Dhinac kale u carari lahaayeen hadday deegaanka ahaan lahayn uma carari kareen inaadeer, taas macquul may ahaateen.
Aniga may waxaan qabaa inuu isna Samakaab ahaa ninkan la dilay ee markaas ka wax ku dilay Laascaanoodna uu Faarax ahaa oo markaa dareemadaasaa socotay ma garan.
Waa laga yaabaa inay Maba jirin wax un Oo haa, horta ma jiraan baan umalay reerahaasi markii ay arrimahaasi dhex mareen may jirin. Laascaanood gudaheeda waxba layskagama dilin, ma jirin. Anaa taa kaa hubaynaada xagga meelo kale ay ahayd, laakiin may ahayn qoladii Puntland markii ay imaanaysay iyo qolada in la faroodha keenayeen bay sheekadani ka bilaabatay. Marka oo kan hadda Kismaayo jooga in Faroole la yiraahdo iyo Cabdiraxmaan Faroole ciidankuu diray baa arrinkan sameeyey. Dad baa ku dhintay, halkaasay ka dhammaatay, halkaasay hawshu ka bilaabatay kowdii ugu horreysay iyo niman Somaliland waqtigaa ka socdo. Fidmadii ay halkaa berigaa bilaabeen ayaa faamiliga dadka isku soo celisay, waana fidmooyinkii deegaanka inta badan laga horin jiray waxa ugu badnaa.
Ma waa business buu ahaaba de, business buu ahaa.
Shaqadii ay ku jireen bay ahayd, shaqadii ay u joogeen bay ahayd berigii hore. Inaadeer inta aan ka baxno ka tagno bal.
Exactly. Tadureera hadda laga wado maaragta, xaajiyow.
Ha de, waa same.
Waa same wey.
Shit wey. Macnaha waa fidmooyinkii meesha loo soo raray.
Waaba intaaba waaba intaaba.
Dadku haddeer may islaayaan, hadda sooma wada joogaan, cid baa dhex taagan oo qoryo u kala haysa. Marka runtii waa fidmooyinkii haddeer arrinkan Dureere maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa, isoo qab magaceedu.
Waa Dureerada.
Ha, waa Dureere. Waaba Deegaankana isla haystaan, annagaa degan soo moog harooyinkii Maxamuud Faaraxweyne iyo ku yaala reer Faaraxweyne la yidhahdaa Dureere iyo Rajayga iyo waa Shimbiraale iyo Dabalaxa Gare iyo dhexdooda Carmale iyo Fuqu Fuliye iyo waa deegaanka u dhexeeya.
Dureera.
Waan garanaya, waa garanaya, ha, waan
Dooxooyinka Cadeed baa.
Si wacan baan u garanayaa.
garanaya, ha. Dox ha. Marka fidmooyinka lasoo raro wey, anaga fidmooyinkaas beri dhan bay saasoo kale deegaanka uga jireen, laakiin hadda dadkii markii dee wixii iyagu gacanta ay ku qabsadeen taladoodii, cidina cid kale uma taliso hadda maanta. Awalba balaayada meel kale laga soo rari jiray oo qaar baa laga yaabaa xaggaas inay soo raacaan, qaarna xaggan soo raacaan, qof baa ku dhex dhimanaya. Qofkii markuu ku dhex dhinto labada kooxood dee familigii baa isqabsanaya, dhibaatadu halkaasay ahayd moogta. Laakiin hadda dadkii way ka gacan banaanaadeene, maamul bay samaysteen, maamulka wiilasha ku jirana dee waxa weye nidaamkaasi ku jiraan, wax ka galay male. Marka tala banaanka ka imaanayso fidmo samaynaysana ma jirto oo dadkii isu adeegsanaysa.
Maya, Kuwan imika raadinaya, imikadan bay halkanay intay yimaadaan yidhaahdaan kuwanay nala sheekaystaa halkan reer Absamiina waanu soo maslaxnay, Majeerteenna waanu wada jirnaa, waanu isu yiri jebinay, Jaamac Siyaadi iyo Axmed Garaadi iyo hadda halkanay nagu yidhaahdaan be kuwa shacabkaabaaba inta ayna yidhaahdeen.
Qalbadaa jab oo wixii de ay ku caanamaaleen, wixii ay dhowr iyo toban sano deegaan ku joogeen wey weli wixii bay dabada dadku.
Waaba intaa.
Annaguna waanu ku fahanay, annaguna haddeer waanu soo jeesanay, dadkii way arkeen taladoodii, way aragteen wixii xumaayo foosh xumaan bay arkeen. Beeluhu halkaa wada degan iyagaa wada deganaanay. Hadda annagu dhulba ma kala lihin. Beri dad xitaa wax ma isku qabsan jireen. Reer miyiga iyagu deegaanka iyagoo dhan waa isku wada mid, xaggaas qaar baa taga, xaggana qaar. Wallahi cidina xitaa anigu ma garan karo dadka aan arko, qabiiladooda ma weydiiyo, iyaguna ma garanayaan. Maalin baa niman meel la soo fadhiistay Laascaanooda. Maalmihii aan tegey magaalada, meherad baan soo fadhiistay. Meheradaas waxay ku taalay aagga ex controlkay ku taalay. Gabadh baa ii tilmaamtoo tiri, "War magaalada ku cusub tahay oo waa kaasoo meel shidan ii sheeg," baan isay tiri, "Halkaa tag." Marka gabadh aan reeran lahay baa gabadha meesha lahayd meherada ayuu kalaysnay. Ilaahay markii waa tegey. Hadda wiil xasilinta ah oo la yidhaha Jaamac, ina taqaana in kala garan maayo, hadda waa laga bedelay saan maqlay. Jaamac wiilka xasilinta haystay buu ahaa, ee inta badan maaragtay saan sharafta iyo madaxweynaha iyo siiya baan meesha ugu imi. Way badnaayeen. Marka Jaamac waan is wareysan, way warano, Jaamac waan is garanaynayo.
Dhalinyaro badan baa meesha fadhida marka, aad u badan, dad aad u kala badan baa fadhiya runtii. Dadkaa markii dambe qaar badan baan hadalkoodii, waa hadalka waa laysu dhiibayaa, nin baa hadlaya, inta kale way dhegeysanaysaa. Markuu ninkaasu dhammeeya mid kalaa qaadanaya. Markii dambe anay soo gaadhay nimankaa markaan eegay runtii, dadkaa meesha degan, wallahi laba nin oo isku reera kuma jira.